Waa lasoo wada baxayaa, waa lasoo kala horeeya maaha.
Yacni orod naguma jiro kolley. Anigu 40 sanaan kusii socdaa intaan sugaayay. Wax culaysana iguma hayso inaan helayana sidii.
Annaga programyada oo dhan dartaan u laabnay, waxaan wadno keliya.
Maya. Shaqayso aboowa, shaqayso, shaqayso, ilaahayna ha kuu barakeeyo.
May waxa muhiima Taada muhiim waay. Baarisaan wadnaa annaga, baarisaan kala shaqaynaynaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa nin kasta baasaboorkiisa iyo dokumentigiisi inaan kugu keeno. Kadib waay marka la caadaa sharciga, adreesyadooda, guryahay degan yihiin, baasaboorradooda yaa laga shaqaynayaa. Qof kasta waxaa lasoo waxaan wadaynaa xog aruurinta qof kasta.
Xalay waxaa Qoraal dheeraa laysoo diray oo booliiska Maraykan eh aniga, laakiin isagoo qoraalkii sida wiilka usoo qoray iyo lambaradii iyo wixii dhan oo yacni waxaan kuugu soo ridayaa WhatsAppka, insha Allah.
Haa, waka haa nambarka Californian u jawaab. Iyo sugaal mar aan fiirsha intaan ka fiirnaa sugaal mar. Boqol mataan wuxuu u baqaaya la yaa boqol mataana xogta na siin lahaa.
Daahir Culusow, waa ku salaamay, maqle.
Haa.
Burcadiimeedka kiiska markuu dhammaado inaan furnaa, ummadda u sheegnaa, lawada ogaada, la soco insha Allahu tacaala. Wadaadana waa la keenaa oo caalamiin ah ku xisaabtan aydan ummadda in laga qabto waa.
Isug, isug.
Walaa Daahir Diini.
Oo kool buu ku jiraa. Waa ku salaamay marka koobaad.
Oo awow, waa ku salaam, awow markeen, awow waa ku salaam.
Marka labaadna waxaan inta daar maqan yahay kasii faa'iidaysanaa oo dadku aamusan yihiin.
Haye, haye, haye. Say no more.
Axmedow, Daahir waxaan u sheegayaa haddii dhagihiisu furan yihiin, kiiska Saafi waa run, wuxuu qaatay maxkamadan inuu yacni baaritaan dheer galo. Dadweynaha hoosta jooga duniyo waxaan samayn doonaa hadday kusoo bixi weyso baryaha soo socda, banaanka ku imaan weyso, maadaama dulmano ay tahay, dulmanaan ahay kaliya kuma maqnaan karto, waayo mas-uuliyad waxaa saarneed iyadu gabadhan ay shirqooshay. Taasaan ayaan taagana loogan ka samaynaynaa. Qof walboo Soomaaliya duniya ha ogaato in qol walba lagu haayo hadalkeeda, markhaatiga qofka ogaa hadduu qarinaayo, yacni sac waxaa la yidhi ninkii lahaa seynta uga fadhiya ma kaco. Duniya hadday dhibano tahay eeday u taallaa. Kolley bariiskeeda xildhibaanad weyn dhan waayaa la yiri, xildhibaan dhibananimayba kusii helay haddii la ogaado inay dhibano ahayd. Yacni ma ahan inay maxaa la dhibano kale ay madax uga fadhiisatay xaquuqdiisa.
Xildhibaan maaha, laakiin way rabtaa layiri, laakiin maaha xildhibaan.
Yacni inay dhibane xaqa Ilaahay ou raalli ka noqdo markhaatiga inaad furto hadday doonto inay qariso. Duniyo annagu kaa hari mayna in adeer taa la soco. Daahirow, maxkamadan kiiska 10 kiisaa ka horreeyey, ma dhammaanin, kiis walba qabyaa looga tagaa. Maxkamaddana waxaan mooshin waxaan ka faalgaraynayaa oo eed ahoon usoo jeedinayaa, kiiskii la galaa waa in la dhammaystiro, in looga tago meel qabyaa ma ahan. 10 kiisaa ka horreysay faa'iisoo kaleete. Dadku way soo daahi karaan, dib ayaan way cagajiidi karaan. Waa in lagu guulaystaa archive rekoorka in la geliyo rekorka ma kiiskii la qabto ee halkan imaado, sida kiiskii wiilkiis ninkii Saleebaanka ahaa, dadkii kale ka horreeyey laba hana la joojiyo kiisaska dambe la qabana ilaa kuwa hore lagu guulaysto officially la naadiyo, la yiraaho kiiskan maanta ugu dambaysa waa soo afjarnay, dib reopen dib waa loogu samayn karaa. Yacni halkaa taasaan dhihi lahaa, waayo kiis dhowr kiisoo la galay oo natiijadiisa wixii aad gashaa waa inaad natiijadeeda aad ka gaadho. Intaasaan dhihi lahaa, waa kusoo koobay. Macaleesh, ha laga raali lahaadoo ku fakaday.
Axmed Facow.
Haa saaxib, waa ku maqlaa.
Waa la hadashaa, soo dhowo. Waxaan la yaabana Burra kaba kiis aan rabaa inaan kaala hadlo shakhsiyan ah, nin Habargeli, nin Ajuuraan ay soo qabo hadhow.
Ma degi karaa? Waxaan u shaqaynaa, howlaan qabanaya.
Haa, waa degi kartaa, waa degi kartaa, waa degi kartaa. Ha telefoonka soo waca ka qabo.
Ha, haddii oo lacala iisoo qora haddaa ii baahatido inaan soo laabto.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ee gabadha ee hosha taagan tahay boqorada Mareyga uu qoran.
Boqoradda maxaa ugu qoran?
Boqorada Mareega uu qoran. Midaan kuu soo diro waay.
Haye, maxaad soo qabaan jaw.
Saafi, anaa ku soo wacaa lacalla haddii lagu baahdo, iska deg, anaa ku soo wacaa.
Haye, haye, howlaaba ii.
Oo ree ayaa laa.
Haa.
Oo garweyn dhalaya.
Haa.
Gabadhi garweynin dhala miyaa?
Shamiiro waa waxa kusoo wacay, maxaa uga qaban weysay kula hadlaysay?
Horta ii sug waayahay, boqoradda aawo, aawo boqoradda aawo.
Waraa daano caddasaa ogeed la kansalay, kuwa kalena waa la sheegayay. Maxay tahay sababtaas? Dadku ilaa waa wada
Waxaan rabaa inaan tusiyo in daaroodkiina aan tusiyo awoodda aniga aan leeyahay in nin keliya wax kasali kara. Majarteegan waxaan rabaa inay xanaaqaan booba bele ku ciyaadhay.
La dhahaa Muna Cabdi, adi dhahaa Muna Cabdi Yuusuf. Abtiyo, hadda kahor aan kula hadlay. Ma malaynaa inaa ay xasuusatid, but waa maalintaas hadda waa kugu mahad celiyaa mar kasto. Hadda ka hor masaajid oo loo sadaqeynaya aan kuusoo qabsaday, aan sadaqaystay, 6 bilood aa kasoo wareegatay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Gabadheeda hadalka uu kasoo faqay ba maanta waxaan ahay hooyo dhibaateysan, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Aniga markasta tiimkaaga sadaqada waa ku jiraan jiray, but hooyo dhibaateysan ahay maanta oo xaamilo ah.
Gabar oo dhihi jirta maa tahay sadaqada ku dhisaa jarweyne ahayd?
No, aan jareer weyn mi shiiqaala ahay.
Intee joogta? Waa xasuustaa gabadhaas dhehaysa cunugta cunuga hadalka iga xiran yahay, sadaqaan ku dhisaa masaajidka dhihi jirta.
Ha, waxaan jooga Minnesota, aan jooga markaasayte.
Marka adima gabadhii aad mise hooyadii tahay?
May, gabadha ahay, gabadha ahay.
Haa, oo hooyo ka cabanaysay.
Hooyada iga soo cabato ma aqaano, but aniga
Hooya kaa soo cabato. Hooya waxay tiri tigidka anaa dirsanaya, gabadheeda anaa waxaan siisanaya, tirta soo wacday, sax wala laa?
Way dhahda, but abtiyow, markhaatiyaalaa joogaan.
Haye.
Haddii runta la sheegaayo, muslimnaa nahanay. Reerkayga aan ogaa waxayna ii tari karaan maanta ma daruuf iska daruuftaanayta maan igu arki lahayn, mana sii oo ooy lahayn. Dee Soomaalida waxaan naqaanaa, haddaan runta isku sheegayna, waxa waaye istus itaabsii. Social media waxaan dhahaynaa, okay, anagaa garab istaagayno, anagaa caawinayno, dan waa lagaa aamusayaa. Waa liiga aamusa. Hadda ka hor meel aan naagaa raba inaan noqdo, meel iska soo bixiyo, shelter baan galay. Shelterkii markii liiga soo buriyene, waxay noqotay ninkii inaan hoos imaado, aan tuugsado, aan dhaho owlaada marow inaan laga qaato ee caawi. Waa nin aniga mar hore ka cararay because dad ma haysto. Walaa been kuma sheegayo, walaalahey way yar yihiin. In marow inaa ooyo, gabar xaamilo baan ahay, ani meel naas ka soo bixiyaa rabaa. Dadkii yaqaana naag shaqaysanaysa ahay, saddex shaqaan ka shaqaysan jiray, cunug oo artistiga Ilaahay siiyey, waan ku faraxsanahay. Maanta antaan fadhiistay, anaan meeshaas isdhegay, lagu gooracay. Qofkii igu jeesdeestayaan caadi waayo, wallahi wabilahi tallahi. Dadka badan waxay dhaheen maxkamaddaa aadin, hooyadaada la soo saaraya, wax ma iiga soo karo, because maanta anaa maskaxniyan dilsan. Maanta anaa like khamiista horeed liigu soo sheegay uurkayga inaan noqday, maxaa la dhuur oo meesha cunuga oo maxaa ka helayo placentada la dhahayo, nafaqada iyo wax kasta ka helo, inuu nabar kusoo baxay, aan dhiig baxay. Every time aan ooyo, every time aan murugsanahay. Adeer, dembi waan galay, waa guursaday, cunugaa dhalay, wuu ii wanaagsanaay. Waan soo guurnay magaaladaani tareerkiisa u dhow aan usoo guurnay, because haddayna hooyadeeda ani cadow igu noqotay, waxaa noqday inaan dhaho hooyadeeda haye, meesha aa ku dhibaatootay inaa ka haajirtid oo dadkaaga wax u tartid. Wallahi anaa aabahayga biishto wixii aan aabba ma isoo korinin, weligayga xamaalnima kusoo shaqaysan jiray. Maanta waa dhibaataysanahay. 2 asbuuc aliisii saa nin u tuugtuugaayo, u tuugtuugaayo, 2 bilood ay igu dhamaatay. Soyso way og tahay. Hadda 2 asbuuc aa lii siiyey. By August 3rd wuxuu taagan yahay gurigayga inaa iiga baxdid waayo. Aa ugu baxaa ma xuno, ani waa shaqaysan karaa. Adigii Soomaali Maxamed, waxaan rabaa ina i garab taagnaatiin maanta aan baabuurkayga meesha aan aa ka jiito, because wuxuu dhahay dad ma haysatid, ehel ma haysatid, walaal ma haysatid, waa bahdilin tahay. Yaa cunugayga ii dhig, anaa korsanaayo, dambena ma arki doontid, kan kalena aad dhalaysidne dambe ma arki doontid. Hoyso, hay baby, one sec, hoy, bes bes bes, dambe ma arkaysid aa lii dhahe, ama wado hana isoo sheegani. Waxaa rabaa abtiyo inaan wato oolaadeed, ani korsado, dhexda waa u xiran karaa. Shan shaqaa sheegtee, wax kastaa u samaysanaya ilmahayga. Maanta waxaan ku dhibaataysanaya is xaamilaan ahay, high risk uuraan leeyahay.
Aabba ma ii joogo, aabbahay anaa ku sadaqaysan jira xoogeyga. Bishaan ma biilo kari because waxaa raba guurkeyga inoo shaqeeyo. TikTokan ka taas garaynaya joojiye sidaa u noqdo raaliyo. Waxay dhahan Soomaalida waxay ku maamaahaan markaad danaysan tahay maqaar ayaa lagu seexdaa. Anaa raba oolaadeeda wax kasta haddii maskaxniyan laga dilo oolaadeeda laha ii korto ba meeshii ay gaartay rasaqadan ka aruursan jira taa intoo dhibsado oo iga fadhiisiyo oo aabahayga biilso korin.
Maraykanaa joogtaa soo ma hadda adiga?
Maraykanaa jooga, wax kastaan sameeyey.
Intee ka joogtaa Maraykan?
America Easy ma aha. Magaalada hadda jooga waxaa la dhahaa Florida. Dadkana wax uma taraan, wax ma u taraayaan.
Okay, Florida. Okay, Florida. Adiga American citizen ma tahay?
An American citizen me because citizenshipkeyga xaasnima loo dhumiyey. I had to renew it inaan soo cusbeysiiniye noqotay. Markii la soo cusbinaysiiye hadda inaan qaatay noqonaysaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, passportkii waxaa safety. Hooyo ilma korinaysaa ay citizenship ma ka daba cararaa ama awlaadaan koriyaa? Walaahi oo bilaahi talaahi.
Meeqa carruuraa ku joogto?
Gabadheed u weyn iyo wiilkaaniiti kan caloosheeda ku jiro no baba.
Ninka kaa dhala ma Soomaaliya mase waa ajnabi?
Waa ajnabi, abtiyo.
Ajnabi ma cadaan ba, cadaan miyaa mise madow wey?
Madow waaye.
American miyaa?
Waddan kale oo u dhashtay bes hooyo, bes raalina.
Hadda ilmaha ma citizen ba?
Ilmahayga waa citizen American ha, waddanka ilmaha ku dhashtaan citizen waaye.
Okay, waaya. Marka gurigii maxaa kaaga dhacay?
Guriga aan joogno asaa iskale, reerkiisaa iskale. Wuu ii hanjabi karaa, wuu iga bixin karaa.
Adigu hadda marka waxaa la ogeys, maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Abtiyo, waxaan rabaa inaan magaaladan ka tagaa, rabaa aan ka haajiro meeshii lagugu xumaysiiyo. Derbi ka jiif marabo inaan la noqdo ilmahayga. Aniga shaqo waa raadsanaya, just kastoo yariis ay igu caabi karto inaa baabuurka meeshaan aan ka wato iyo guri aan magaceyga ku qorto. Ani ma ihi naag oo bad credit ma ihi. Magaceyga wax kasto creditkayga ma iga dhunsano. Shaqo kastana Ilaahay
Creditkaaga level meeqa waa? Level meeqa waa creditkaaga?
600 ee maroosa.
Ah, 600 waa low waay. 600 macquul maaha, waa low.
Still, abtiyo, wallahi waa heli karaa qof ii co-sign gareeyo.
Why not? Aa uga soo degtay marka hore aad shaqay jirta, why not 750, 800? Maxaa uga soo degtay?
Because credit card aan isticmaalayaan aan iskiiga xumaysiyey, plus baabuur aan soo qaatay because naag meel iska soo bixisaa rabay. Baabuur markaa soo qaadatin creditkaaga hoos oo u dhacayaa.
Hadda waxa annaga naga rabta marka maxay yihiin?
Abtidaahir oo qolkeyga intii wallaahi wabilaahi talaahi lacag bankigayga ma ku jirto. Meeshaan aa ka tagaa rabaa. Hooy, sughe please.
Lacagta annaga rabta maxay dhan tahay?
Abti, adigii Soomaali Maxamed waxaa ii garatiin baabuurka meeshaan lagu jiidaayo waa 1500.
Dhowr lajida maxaa ka wadaa?
Baabuurka alaaliyaa lii dhahay. So waxaa rabaa alaabteeda inaan ku gurto iyo oolaadeeda dambe inaan soo fiirinin. Haddaa halahaas igu caawin kartid.
Marka Marka xagee rabtaa inaa u guurtid?
Ani Minnesotadeeda u laabanaya aan aqaano ama waa magaalo adduunku wuu weyn yahay, Minnesota ama Seattle ama maxaa la dhahaa meeshii aan Section 8 wixii aan ka helayo aa rabaa inaan iska aado.
Marka lacagta u baahanta $1500 miya?
Ticketna ma haysta aan ku baxaya hataa, walaahi been kuma sheeg. Umniya, stop it please, get down from there. Iga raali noqo, get down from there.
Marka haddaan gift ku dirna ma ku caawinaysaa?
Abti, walaahi waa qaadanaya. Waxaa ii awoodiin aan meeshaan kula bixi karo, aan lugahayga ku kabso karo. Ma rabo dambe inaan soo imaado social media aan tuugsado, walaahi oo bilaahi. Baabuurkaanayt waxaan ku qaato iyo waxaan guri ani keligayga ilmahayga ku ijaarto. Soo gabadheeda wallahi gabadh cunug autistic hooyadii dhashalay aa fahmayso. Ani ninkan wax kasta u adkaysto wuxuu bilaabay xanuunkii hadalkiisa sidaa u dhagaysanaya u dhagaysanaya cunugteedana u dulmiyo. Ani cunugteeda waa ka dhintaa.
Haddaan hooyada kaaga qaado ka hor 1500, haddaan hooyo ka qaado.
Haddaa kasoo qaadi karto, haye haye, waa arkeen haddaa kasoo qaadi kartid. War walaahi abti Daahiro, haddaan ogahay inaan lii ficleynaynin.
Waxaan ku weydiiyey.
Gabadheed Sug, sug, sug hal mar. Haddaan ogahay inaan dad lacag haysto iyo wax haysto oo garab helaayo, gabadheeda keligayga mala seegseegi lahayn, laba shaq uma garaaci lahayn. Anigoo dadkayga nool Oo dhiigayga nool. So
Waxaa maqlay nin oo hooyadaa qaba inuu ku kufsado. Run miyaa warkaas? Soo dacayad. Muud muud.
Maama saab, maama saab, adoo sheekadeeda ku
Ya.
Caadi waa, haa, waa run, ku soco. Inay sheekadan soo baxaysana waa ogay, walaadii dartood inaan ku ooyo. Sorry, raali noqo, raali noqo.
Waa Kunsosoy gaari baan wadaaye. Ikraan Daynila soo qabo. Ikraan Daynila information bay wadaa.
Sorry, hooyo, raali noqo, raali noqo, hooyga, raali noqo. Bes, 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 hooyo, raali noqo, raali. Hey baby.
Gabadha ilmo autism ay haysataa, teeda kale giftaraday ahaa jirtay, qof Soomaalida ku dhex jirta, qolalka sadaqada ay wax ka dhiibi jirtay. Gabadhan waa Soomaalida la socotaa.
Bes hooyo, bes, bes hooyo, bes, bes. Hey, bes, hey, I happy, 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 bes, baby, bes, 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 waa ka bes, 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 hooyo, bes, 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 bes. Okay, I'm okay, I'm okay. Hey, raali noqo, raali noqo. Okay, here. Oh, bes, raali noqo. Ah, bismillah. Hey, bes hooyo.
Waxaa noo imaanaysaa berito, kiiskaas waa laga hadlayaa, adoo ciyaalkiisa kugu ooyinay rabnaa.
Hey.
Waa lagu caawinaya, hooyadaana caawa waan ka dhamaynaya lacagta inay ku siiso buu leedahay.
Haye. Haye, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Ilmihii xoogaa ooynaya, ma raba ilmaha inay arkaan habartooda ooynayso.
Daahir, inta Ikraan aa raadinayso, wax yar ma ku dhihi karaa?
Ikraan gestiga kuma jirto. Haa, Maxamed Daawud, ku soco na dheh.
Maya, isagaan rabay inaan dhowr kalmadood aan dhaho.
Almaraa Sabiina raadinaa, sugaal one minute ya. Maxaa leedahay Ikraan Dayniile soo mahayn? Ikraan Daynile. Subxaan
Turkiga weli waxaa waaye.
Allah. Mana taqaano TikTokna, ma taqaano, wayna dhiga jirtaa gabadhan daadi dhalatay, waxba ma fahmi karto. Waayahay, gabadhaa Siman ayaa waxay tiri hadda Siman ay magacaaga yaa yaqaana. Marka faatixada la ii mala leedahay, yaa faatixada loo maraya? Marka faatixada ha la ii maro sax waayo, kuu maraynaa faatixade. Maxaan kugu marnaa? Maxaan dhahnaa? Ma magacaaga runta ahaa magacaan si faataxa kugu marnaa? Bal nafahansiin duca qabtay, bal ii suga. Waa sax, waaba ajiibe faatixada de intaana qof ay kuu martay waaba waa la aqbala taase, laakiin bal noo sheeg. Waaya, faatixada loo maro simanalka, magacaasaan ku adeegsanaya simanalka. Gabadhaas laado oo reer Maraykanka ah waxay tiri muraadaan leeyahay, faatixada ha la ii maro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillah, faatixada si qalbiya ha loogu maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه muraadka aad leedahay, Allah kuu sahlo wax khayr kugu jiro dhanba. 4 bil abti. Okay, hoohe wuxuu dhahay isagana 4 bil ayaan abtiga isbitaal kula jiraa, hal iigu duceeyo. Hoohe aa dhahaya oo Sweden degan. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أبتي الله كو عافية إذنك إلهي، أبتي عافمات الله كوسي إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Gabadhaas meeshaan waxaan ka barannay, waxyaabaha aan meeshaan ka bartay intaan joogo waxaa weeye oo Ilaahay og yahay, dad badan oo saaxiibaday ah oo meeshaan yimid oo naga codsaday faataxa in loo maro.
Oo ilmuhu ka xanuunsanaa ilmaha uga caafimaadeen, dad waalid ka xanuunsanaa waalidka ku caafimaaday, dad ayaga xanuunsanaay ayaa ayaga ku caafimaaday faatixadii sadaqadii halka ay ka baxsanayeen. Saa darteed gabadhaas Hindiya joogta ee jameecadeenna ka mid a ee tiimkeenna aan maxkamadda iyo sadaqa ka mid a, gabadhaas anadoo ma aqaano, waxaan codsanayaa si qalbiga inaad faataxa ugu martaan. Aabbaa iga xanuunsan may tiri gabadhu. U shaqayno ilaah wadaa masaakiin dartaa u caawin. Ilaah rabbiyo gabadhaas aabbaheed Hindiya wata caafimaad taama sii. Ilaahu dadka kale ee wiilkii hoohay abtigii ilaahu caafimaad taama sii. Ilaahu gabadha simanalka muraadeeda muraadkeeda sahla doo qayr ugu jira wey wixii qayr ku jira baraka leh. Ilaahu rabbiyo dadka halkaa ka qayb qaata ee 12-kaasi noogu jira caawimaadda noogu jira, ilaahu rabbiyow dadkaasi waxay rabaan sii. Ilaahu rabbiyo dadkan waxay rabaan sii. Ilaahu rabbi dadkaani, ilaahu rabbi maalka u barakee, awlaadda baari uga dhig, ilaahu arsaaqadda u waasic. Ilaahu rabbiyow ee dembigoodana ku dhaaf, sharta iyo shaydaankan uga xijaab. Ha idinka Ilaahay ugaas soo dhawow.
Ana faataxa la ii maro, hooya iga xanuunsana, Hindiya u socdaaya.
Ayaa sawirna faataxa loo maro waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa waa sadaqa, faataxada waa sadaqa maanta caaw aan fasaxno. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد ويلا.
Daahirow, faataxa haddii la marayo marka saddexaad baa la maraa. Aniga ii mara anigana faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ducadaada waa kacda.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله يجيب.
Anigu waa salaada iigu duceeyey, salaada hawshaas hawl iga haysta.
Salaada Ilaahay kaaga dhigo adoo weliba qur'aanii ma salaada dhib kugu tahay. Waayahay, meeshaan waxa ila raadisaan boqoradda Mareeg ila raadiya bliis. Boqoradda Mareeg halayla raadiyo caawo dhan. Boqoradda Mareegaan baafinayaa dadkan aniga inay dhibaan u taga. Boqoradda Mareeg ayaan u xayirnaa caawo dhan. Boqoradda Bahgiri waa arkaa, waa boqoradda Bahgiri caawo maka weyneeyaa. Nacnaciini waa arkaa, maka weyneeyaa. Warniyo dadkan gaajada aniga ii saaran maxay ah?
Dairow, Dairo, Dairo, Shamaadna waxay ku tiri faatixada ii mar, ii mar.
Waayahay.
Shamaad.
Aarka Galmudug iyo Calaqey iyo Nacnaciini iyo Caliya Cali waa laandheere, Birqaay waa laandheere, Cabdalla waa laandheere, Haylander waa laandheere. Falaska haddaad gaajo tahay qolka iga baxa. Cabdullaahi Ogaadinow iga tag, awgaa la gubiyey. Black Leon, Black Leonka kii adeerkay ahayaa oo level 33 maraya. Black Leon waa inot igu saaro subscribe sida kibir jibshoka linka laandheeraha. Dastuur ka bax qolka. Deeqa Cali, aniga gabar reer dalal oo laandheeraan ku aqiinay, gaaja gaajaan kaa dareema, Mariixaan ku weynay, qolka iga bax ama subscribe isaar. Maxay tahay gaajaa ila soo doonatay? Qolka hala isaar. Faadumo Salaad caaw, Faadumo Salaad oo wasiirka la dhalatay oo aabbaheed wasiir ahaan jiray oo gabar cowlyahan reer Caliya oo ogaadeena oo qolka subscribe aan saarayn. Allahu akbar, yaab cajiib, adduunya xaalkaaba ii kaariya. Boqoradaan raadinaya, boqoradaan raadinayaa.
Dairo, Shamaadna VABC una duceey, saaxiibaday taageerahaaga waay.
Jamaacad muraadkaaga Allah sahlo, waxaad jeceshaan Allah ku siiya idinka Ilaahay, idinkana aamiin u soo qora.
VAB da ma siisay xaloo dhanaan ku dhahay siiye.
Waa sii marra sii.
Ah. Dairo, su-aalaa ku weydiina, maxaa la dhahay ha baqlayso group ee Norweyn waa imaanayaa la xasaaka dhanay isoo wacayeene, ma runaa warkaas walaalo? Waa yaabanahe.
Arrintaas hadhow ka sheeksayna horta sug, dad oo tacbaanaha meesha ii joogay aan dadka xaliya, gabdho tacbaana isbitaalka jiifay.